Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn si rasmi ah isugu dhiibtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu si rasmi ah u qaatay go'aan kama dambays ah oo ah in uu la xiriiro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, si rasmiyana uu uga dalbado in kulan degdeg ah urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrikaba ay ka yeeshaan xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka jahwareerka ku jira ee Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ku soo adkaatay xaalad walba oo uu marayay, waxayna u muuqdaan dhammaanba xaaladaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo kuwo aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo marba mar ka dambeysa laga dhigayo in xaaladda waddankiisu ay tahay mid sii adkaanaysa. Maalmo adag oo la maray iyo sidoo kale shirkii Afrika iyo Talyaaniga oo si rasmiya runta loogu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed kadib, waxaa Abiy Axmed uu go'aansaday markan in wax walba oo ay noqoto uu si rasmiya u qaato go'aanka kama dambaysta ah ee ah in uu isku dhiibo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xiriir rasmiya la sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana si rasmi ah ay dhinacyadu uga wada hadleen xaaladaha kala duwan ee la xiriira khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale u dhexeeya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Somaliland, iyadoo Itoobiya ay xiriir rasmiya la gashay maamulka Somaliland. Balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu hadda ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geele oo ah ninka hadda urur goboleedka IGAD hogaamiya in si rasmiya uu u qaato go'aanka ah in uu issoo horfariisiiyo ama bannaanka soo dhigo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan. Marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka dalbaday in kulankan uu noqdo mid degdeg ah oo laga soo hormariyo xilliyadii caadiga ahaa ee kulamada. Waxaa jira laba arrin oo si weyn isha loogu hayo oo la xiriira kulamadan iyo sidoo kale dalabka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Labadan arrin midood waxay tahay: maxaa ku sababay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in uu hadda kulankan degdega ah dalbado, isagoo kulankii hore ee degdega ahaa ee loogu talagalay dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh markii hore aan sinaba uga soo muuqan una garab istaagin? Arrintan waa su'aal u baahan ka jawaabid rasmi ah, waana tallaabo muujinaysa in la joogo xilli aad muhiim uga ah dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, sidoo kalena ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa arrin kale oo ah: maxaa xilligan ku soo beegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kulankan degdega ah dalbado, islamarkaana uu si rasmiya u qaato tallaabada ah si walba oo ay noqoto in xaaladdu ay tahay mid meesha ka saaraysa caqabadihii iyo sidoo kale culeysyadii gaarka ahaa ee ay wajahayeen? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxaa lasoo warinayaa in sababaha xilligan ku kalifay in uu isa soo dhiibo islamarkaana qasbay kulankii degdega ahaa ee uu horay u diiday mid la mid ah inuu hadda dalbado oo uu qaato ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid u baahan ka fakeris iyo sidoo kale mid bannaanka soo dhigaysa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhinacyada kala duwan ee dowladda. Abiy waxa uu wajahayaa qalalaase gudaha waddankiisa ah. Waxa ay si weyn isku hayaan xubnaha kala duwan ee marka la fiiriyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna u muuqdaan.
In la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Itoobiya qalalaasaha iyo dhibaatooyinka gudaha ka dhacaya ayaa ah kuwo yeeshay saameyntii ugu badnayd, waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha ku habboon in si rasmi ah ay dhinacyadan u qaataan hadba howlahooda. Marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Xabashidii iyo Amxaaradii oo si weyn ay isku hayaan ayaa waxay wax yar u jiraan Addis Ababa. Waxaa mar walba uu ka cabsi qabaa in Addis Ababa loogu soo galo. Waxaa sidoo kale ay si weyn isku hayaan Oromada, jabhadda loo yaqaano xoreynta Oromiya ee OLA magaceeda loo soo gaabiyo. Arrintaasna waxa ay iyana sababtay in si rasmi ah uu u dareemo culays xoog leh ninkan ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee laga fakari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha xaaladda saameynta ku leh. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa hadda tan ay ku kaliftay in uu isa soo dhiibo. Haddaba marka haddii caqabadahan iyo dhibaatooyinkan ay ku kalifeen in kulankan degdega ah uu dalbado, waxaa la isweydiinayaa muxuu ka faa'iidi karaa Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya se maxay kulankan ka faa'iidi kartaa? Kow, dowladda Soomaaliya iyada ayaa ah cidda haysata faa'iidada ugu badan haddii sida ugu macquulsan arrintan ay uga faa'iidaysato. Arrinta koowaad ee faa'iidada muhiimka ah ay ku helayso ayaa waxay tahay in ay si rasmiya u qaataan dhinacyadu go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in dowladda Soomaaliya culeysyadeedii iyo cadaadisyadeedii ay ku guuleysatay. Sidoo kale kulankan waxa uu dowladda Soomaaliya u faa'iideynayaa in dowladdu ay qorshaheeda miiska saarto, isla markaana shirkan haddii aan qorshayaasheeda qalinka lagu duugin oo loo fulin uu fashil ku dhammaado, dowladda Soomaaliyana ay isaga baxdo, Abiy Axmedna taas culays ayay ku noqonaysaa. Sababtoo ah Abiy Axmed faa'iidada keliya ee isagu uu raadinayo uguna jirta shirkan ayaa waxay tahay in uu wadamada gobolka soo dhaweysto kana dhaadhiciyo in ay daboolaan dhibaatada ka socota gudaha waddankiisa. Sidoo kalena waxa uu ka rabaa in uu garab istaag ka helo wadamada kala duwan ee deriskiisa ah, si gaarana Eritrea ayuu ka doonayaa in ciidamo ay ku taageerto. Haddaba Soomaaliya haddii ay bannaanka ka istaagto shirkan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed qorshihiisa inuu fashilmayo. Mar walbana Soomaaliya ayaa ah cidda furinta hore ama guusha ugu badan helaysa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka ka soo kordha kulankan degdega ah.